Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa astaamaha maamulaha wanaagsan. Shaqo walba oo ganacsi marka la bilaabayo, waxaa muhiim ah in marka hore la sameeyo maamule wanaagsan, kaa oo shaqada bilaaba. Waxaa sidoo kale la socda kow, qorshe in loo dejiyo goobta ganacsiga ee la furay. Maamulaha waa midka dhaqan gelinaya qorshahaasi. Sidoo kale maamulaha waxa uu sameysanayaa koox la shaqeysa, kuwa oo loo yaqaano shaqaale, iyo maamulka sare oo iyaguna ama milkiilayaasha oo karabkiisa taagan. Maamuluhu waxaa looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo istaraatiijiyadda qorshaha ganacsi ee shirkadaasi u degsan in uu noqdo mid dhaqan kala si walba oo ay ahaato. Mararka qaar waxa uu helaa fursado uu ku dhaqangeliyo fursadaha uu heli karo si qorshaha ganacsigu u noqdo mid hirkala. Mararka qaarna waxaa la soo gudboonaada caqabado kala duwan. Caqabaduhu way badan yihiin: mid dhaqaale, mid shaqaale, mid istaraatiijiyad iyo mid deegaan, intaba way noqon karaan. Mar walba waxaa muhiim ah in maamulaha uu ahaado mid leh astaamo wanaagsan oo shaqaalihiisa uu ku hanan karo. Waxaan isdul taagaynaa dhowr qodob oo ka sheekeynaya maamulaha wanaagsan. Kow, maamulaha wanaagsan waa mid tababara shaqaalihiisa. Mar waliba maamulaha wanaagsan waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu tababar u siin lahaa shaqaalihiisa, isagoo la xalinaya dhibaato kasta oo ka soo wajahda marka ay shaqada wadaan. Sidoo kale waxa uu abuuraa fursado ay ku shaqeyn karaan. Labo, maamulaha waxa uu xoojiyaa shaqaalihiisa. Marka shaqaalaha ay isku dayaan in fikir ay leeyihiin ay ku dhaqangeliyaan shaqada ay hayaan, maamuluhu waa mid aan diidin. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyaa in ay qaataan go'aan kasta oo ku habboon shaqada. Haddii go'aanka ay qaateen uu noqdo mid qaldan, waxa uu u sameeyaa sixid. Haddii uu noqdona mid wanaagsan, waxa uu u sameeyaa dhiirigelin. Maamulaha wanaagsani waa mid aan diidin isku dayada ay sameynayaan shaqaalihiisa. Waxa uu u oggolaadaa shaqaalihiisa in howlaha ay hayaan u qabtaan si wanaagsan. Sidoo kale maamulaha wanaagsan waxa uu oggolaadaa shaqaalaha in ay qaataan khataraha markay shaqada ku jiraan. Marka qofka shaqaalaha uu aaminsan yahay isagoo shaqo ku jira inuu qaato go'aan khatar leh, maamulkiisa aysan dhibaato hadhow uga imaaneynin, qofka shaqaalaha ah waxa uu heli karaa fursad uu ku tijaabiyo awooddiisa shaqo. Saddex, maamulaha wanaagsan waxa uu sameeyaa deegaan ku habboon shaqada. Marka qofka shaqaalaha loo diro shaqo, waa inuu helaa deegaan qurux badan oo uu ku shaqayn karo, qabow. Sidoo kale waa in aan la ciqaabin shaqaalaha marka ay shaqada ku jiraan. Bini aadamku mar kasta wuu qaldamaa. Marka shaqaalaha uu qaldamo, waa in si saxan wax loogu sheegaa, isaga oo lagu canaananayo shaqada qaybta uu ka haleeyey. Afar, maamulaha waa mid isaga wax qabta. Mar waliba maamulaha wanaagsan waxa uu qeyb ka yahay shaqada socota. Qofka shaqaalaha waxa uu helayaa markaasi dhiiranaan ah in shaqada uu gacanta kula jiro maamulihiisa. Taasi waxay keentaa in la wada shaqeeyo, maamuluhuna uu aqbalo shaqada ay shaqaalihiisa hayaan. Shan, maamulaha wanaagsan waa mid ku wacan dhegeysiga. Cilladda ugu dhibka badan oo maamulaha qabsan karta waxay tahay inuu noqdo mid aan waxba dhegeysan. Maamulaha wanaagsan waa mid dhegeysta shaqaalihiisa haddii ay u soo jeediyaan talooyin, waxauna ku dhiirigeliyaa mar walba in ay noqdaan kuwo is dhegeysta, talooyinkana iska qaata, isna caawiya. Lix, maamulaha wanaagsan waa mid kor u qaada heerka shaqada. Marka shaqaalaha ay qabtaan shaqo wanaagsan, waxa uu sameeyaa inuu ku ammaano qof waliba shaqada uu qabtay. Marka qalad uu dhaco, si caqli iyeysan ayuu ku xaliyaa dhibta taagan ee ma ahan mid qeyliya. Toddobo, maamulaha wanaagsan waa mid leh istaraatiijiyad iyo hadaf. Maamuluhu waxa uu garanayaa meesha uu taagan yahay, halka uu ka yimid iyo goobta uu socdo. Taa waxay keentaa in shaqaalaha iyo maamulka ay halkaasi iskula jaan qaadaan. Waxa uu arkaa ahdaafta iyo istaraatiijiyadda u degsan shirkaddiisa. Mar walba waxa uu sameynayaa in shaqaalihiisa isagoo maamulka ah uu kula xisaabtamo waxa ka hirgalay istaraatiijiyadda, waddada la marayo iyo hadafka shirkadda u degsan.
Ma la gaaray mise waa loo dhow yahay? Marka qof ka mid ah shaqaalihiisa ay la soo deristo dhibaato, waxa uu noqdaa mid caawiya ee aan ku fiirsan dhibaatada haysata. Mararka qaar qofka shaqaalaha laftigiisa shaqada uu hayo ayaa laga yaabaa inay ku cuslaato. Maamuluhu waa mid ka rab istaaga oo aan ku canaanan shaqada qaabka uu u qaban waayey ama aqoon darrida u geysatay ama xirfad xumida ama caajisnimada uu shaqadaasi ka qaaday. 9, maamulaha wanaagsan waa mid qaata go'aanka saxda ah. Marka arrin timaado, maamuluhu waa mid waqtiga marka arrinta taagan tahay qaata go'aan isaga oo ku saleynaya sharciga. Waa mid aan go'aamada qaadan waqti dambe oo aan waxba la xalin karin. Waxa uu mar walba isku dayaa in go'aanka uu qaadanayo uu noqdo mid waqtigeeda joogta. 10, maamulaha wanaagsan waa mid ay la tashtaan shaqaalihiisa. Marka aad aragto shaqaale u soo cararaya maamulkooda, tala weydiinaya, isaguna si fiican ula falcelinaya jawaabaha iyo fikradaha ka imaanaya, waxaa lagu tilmaamaa maamulahaas inuu yahay mid wanaagsan. Balse mid ay ka dhuntaan shaqaalaha, waxbana aysan la wadaagin, inta badanna canaanta, waxay bartaas kuu caddaynaysaa inuu yahay maamule aan wanaagsaneyn. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waag intaa waad ku mahadsantihi daawashadeen. Waxaad idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.